Bismillaah. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, waxaa la isoo weydiiyey su-aal ku saabsan banaanbaxa ixtifaalka mawlidka salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadku ay soo banaanbaxayaan. Shareecada islaamka waxa ay na tilmaamaysaa inaan ku dayanno Nabiyullaahi Moxamed, asxaabi rasuulillaahi, taabiciin, taabici taabici iyo adilada shareecada ah ee waadixaadka ah iyo qawaacidda islaamka inaan ayadaas marno wey horta hore sharcigu. Haddii aan soo qaato tusaalo, ansaari rasuulillaahi markii nabiyullaahi Maxamed uu Madiinatul Munawara uu imaanahay, magaaladii oo dhan baa soo banaanbaxday. Gabdhihii, hooyooyinkii, aabbayaashii, addoommadii, kulli bannaanka waxa waaye waa lasoo wada yaacay. Boorka qof walbaba waxa weeye isagoo leh Nebi Maxamed ayaan lagaaga hormarin ayay soo wada baxeen. Waxa reer Madiinaad soo bixiyey waxay ahayd waa farxad iyo jacayl ay u qabaan rasuulkooda salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qolooyinkanna waxa bixinaya waa dhalashadii xabiibka bisha ay dhashay uu dhashay weyneynteeda ayaa ayagana soo bixiyey, oo farxad weeye inay muujiyaan inay rasuulkooda jecel yihiin. Kuwaas marka asxaabu rasuulillaahi waxay ka tiriyeen ashcaar bay tiriyeen ay ku muujinayaan shucuurtooda. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac, ji'ta sharafta almadiina marxaban yaa khayra daac bay ku dhawaaqeen, ayagoo markaas farxaddooda halkaa ku muujinaya. Marka waxaa ogaataa dadka halkan soo baxay, soo banaanbaxayna waxay usoo banaanbaxeen qoladaas markay bannaanka soo istaageen waxay usoo banaanbaxeen Nebiyullaahi Maxamed. Kuwaana dhalashadii xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh bisheedii ayay usoo banaanbaxeen. Maxaa yeelay biluhu waa ka bedelan yihiin, bil walbaba xigmad gooniyaha Ilaahay geliyey. Bishaan mawliid xigmadeedu waxaa weeye Nebiyullaahi Maxamed baa dhashay, khayru khalqillaahi. Wadakirhum biayaami illaah yaa Nebiyullaahi Muuse qoomkiisa lagu yiri, yacni aayaamaadka maalmaha Ilaahay ku wacdi oo ku waani. Sidaas weeyo ayaantaana waxaa dhashay Nebiyullaahi Maxamed in dadka la baro oo lagu wacyi.